Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn xilka qaadistii madaxweynaha dalka Mareykanka oo mar kale soo cusboonaatay, iyadoo ay Aqalka Cadu ay qirteen inay wax kala bedelasho ka doonayeen dalkaasi Ukraine iyo qaar kamid a saraakiisha wasaaradaha ama qaar kamid a wasiirada dalkaasi oo fadeexada dartiisa isku casilay. Hogaamiyihii Carbeed ee malaayiinta doolar siiyey gabadh yar oo uu saaxiib leeyahay oo ajnabi ah oo dalkiisa ay gaajo iyo shaqadarro darteed u mudaharaadayaan, isla markaana ay codsanayaan inuu iscasilo. Gobolka Catalonia ee dalkaasi Isbaaniyana waxaa kasoo cusboonaaday kacdoonkii lagu doonayay in dib markaasi loo cusboonaysiiyo go'itaankii uu gobolkaasi ka go'ayay dalka intiisa kale. Qodobada kale sidoo kale daawadayaal ku maqli doontaana gaashaanbuurta NATO oo si weyn usoo dhaweysay heshiiskii ay wada galeen madaxda dalalka Turkiga iyo Mareykanka, iyadoo sidoo kalena gudaha dalka Mareykanka weli ay ka socoto caaridaad xooggan ee Trump loo qabo ee ku saabsan in heshiiska laga bursaday islamarkaana laga fiicnaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabcan waa 19-kii bishii Oktoobar 2019, waa maalin Sabti oo mar kale barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa shaqiimaha leh. Dabcan aad baan ugu mahad celinaya dadka dooda weyn ka dhiibtay wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba barnaamijkii markaasi dhinaca falanqeynta, anoo rajeynaya daawasha qiimaha leh in runtii aan la sahlan ama aan la dhayalsan dooda halkaas aad ka dhiibanaysaan iyo weliba dabcan sida afkaartiina aad u dhiibanaysaan oo adduunka oo dhan hadeerto dabcan laga arkay Soomaalida taageeradeeda iyo inay markaasi falanqeey karaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, ku bilaaba isla markaana ugu horeysiiya ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ku sugnaa magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka ayaa kulamo halkaasi kulamadii ugu dambeeyay halkaasi uu kula yeeshay xubno ka socda saraakiisha dalka Mareykanka ayaa waxaa ka mid ah, sida uu bartiisa Twitterka kusoo qoray ku-xigeenka kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ee arrimaha Afrika Tibor Nagy, oo uu sheegay in ay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka wada hadleen arrimo waaweyn. Sida uu Mr Nagy kusoo qoray bartiisa Twitterka ayuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa dowladnimada iyo habsami socodka dalka Soomaaliya iyo arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya ku fogan tahay. Iyo sidoo kale wuxuu ku sifeeyey in ay dowladda federaalka Soomaaliya ku booriyeen arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka. Mr Nagy oo bartiisa Twitterka qaatay ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay arrimaha ay sida weyn uga wada hadleen ay tahay sida Mareykanka uu doondoonayo inay si xoogan markaasi ay taageero uga geystaan arrimaha dhinaca doorashooyin xor iyo xalaal halkaasi ka dhaca. Dowladda Jarmalka ayaa iyaduna 3 milyan oo doolarka Mareykanka ugu deeqday dowladda federaalka, gaar ahaan laanta dhinaca iyo weliba hay-adaha ku foogan ayaa layidhi dib u qabashada doorasho hagaagsan iyo sidoo kale in dalka la gaarsiiyo doorasho wax ku oola. War qoraal ay soo saartay laanta xafiiska u qaabilsan maalgelinta dalalka iyo weliba dhinaca dimuqraadiyadda ayaa la sheegay in 3da milyan ee doolar ay maamuli doonaan hay-adaha Qaramada Midoobey, kuwaas ay ku kaabi doonaan ayaa layidhi laanta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya, si ay ugu sii ambaqaadaan isla markaana u taageeraan ayaa la habsamay socodka doorasho xalaal oo halkaasi ka qabsoonta, isla markaana dadka Soomaaliya oo muddo tobanaan sano ah kadib loo ogolaado ayaa layidhi in ay cod iyo codkooda iyagoo ay toos u dhiibtaan, isla markaana ay doortaan oo dooqdaan ayaa layidhi qofka ay doonayaan. Dowladda dalka Jarmalka waxay hoosta ka xariiqday inay taageeradeeda ay sii wadi doonto, iyadoo sheegtay inay 5-tii sano ee ugu dambeysay ee taageero kala duwan oo dhinaca doorashooyinka ay dalka Soomaaliya siinaysay. Jarmalka wuxuu hoosta ka xariiqay in ay sidoo kale ku xisaabtamayaan doorasho xalaala oo xilligeeda qabsoonta 2020-ka ama 2021-ka, sida lagu sheegay warka qoraalka ay soo saartay dowladdaas Germany. Dhanka kalena, daawasha qiimaha leh, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dalka Lubnaan oo ra'iisul wasaarahooda Sacad Al Xariiri dhowaan ay kusoo baxday fadeexad ku saabsan in gobor yar oo uu jantay oo jeclaaday oo dalka South Africa u dhalatay dadka cadaanka ee South Africaanka uu siiyey lacag gaadhaysa 16 milyan oo dollar ayaa haatan waxaa ku soconaya baaq loogu baaqayo in uu iscasilo, kadib markii kumanaan iyo kumanaan boqol oo qof ay isugu soo baxeen magaalada Beirut ee xarunta dalkaasi Lubnaan. Inkastoo mudaharaadku uu ka dhan yahay dhammaan saddexda hogaamiye ee dalka taladiisa kala qaybsada ee u kala qaybsada dhinaca marhabta, waa ra'iisul wasaare Sacad Al Xariir, madaxweyne Michel Aoun iyo afhayeenka baarlamaanka Nabiix Berri, ayaa haddana waxaa la sheegay in arrintaasi ay si gaara ugu sii socotay ra'iisul wasaare. Dadka Shiicada, Suniyiinta iyo weliba Kirishtaanka ayaa midnimo xoogan ka soobiyey arrintaasi, ayagoo isugu soo baxay magaalada Lubnaan ee xarunta u ah ee dalkaasi la yidhahdo Beirut iyo sidoo kale magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Tripoli. Dadka ayaa waxay dalbanayeen in ay ka tagaan xukunka xubnahaasi, ayagoo sheegay in ay yihiin wax matarayaal, sidoo kalena dalka gaajo ku dilay. Arrintan ayaa waxa ay marka hore ka dhalatay kadib markii WhatsAppka.
Fariimaha lasugu diro ama barnaamijka WhatsAppka la yirahdo fariimaha lasugu diro ay dowladda kusoo rogtay cashuur, taasoo ay sii dheereed ayaa la shaqo xumo iyo weliba gaajo xooggan oo dalkaasi ka jirtay, iyadoo deynta ay dalalka ay siiyaan reer galbeedku ay kusii badanaysay dalka. Waxaanu nahnay hal dad oo midaysan oo kasoo horjeeda, ayaa la yidhi, dadka dalka iyagii afduubtay. Waxaanu doonaynaa in ay dhacaan oo ay meesha ka tagaan, ayuu yidhi nin markaasi magaciisa kusoo gaabiyey Jeta. Jeta waxa oo markaasi calaamada shiicadu ay ka muuqatay ayaa sheegay in uu taa uga gol leeyahay inuu muujiyo sida ay dadku u midaysan yihiin. Mid kalena wuxuu yidhi: "Waxaanu nahnay Lubnaaniyiin, ma nihin," ayuu yidhi, "kooxo kooxo. Waxaanu doonaynaa inaan dalkanada arrintiisa aanu u midowno. Waxa kaliya aan doonayna waxaa weeye inaad tagtaan," ayuu yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay warbaahinta, islamarkaana tiifiyada dalka o dhan laga sii daynayay, ayuu wuxuu amar ku bixiyey in muddo 72 saacadood isbedelkii uu horey u dalbaday ee lagu xalinayay dhibaatooyinka iyo qalalaasaha dhinaca dhaqaalaha ee dalka la xaliyo, islamarkaana la meel mariyo, isagoo sheegay in dadka hortaagan isbedelka dhinaca dhaqaalaha ee uu doonayo ay isgaranayaan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ay suubiyaan sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi, ayuu yidhi. Haddii aad taa samey weydaan, ayuu sheegay inuu go-aan kala qaadanayo misle Xariiri. Alxariiri ayaa hadalkiisa kusoo beegmaya iyadoo wadooyinka magaaladu ay kala xidhan yihiin, islamarkaana shalay oo dhan marka salaada Jimcaha laga soo dareeray ay kumanaan qof ay halkaasi kusoo baxeen. Dhanka kalena waxa ay wararku sheegayaan in ay tani kusoo beegmayso iyada oo dowladda dalkaasi ay doondoonaysay dhawaanahan oo dhan in ay wax ka qabato, ayaa la dhinaca dhaqaalaha iyo cashuuraha kor loosii qaadayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabran Basil ayaa waxa uu ku tilmaamay inay dadku yihiin kuwa iyagoo carqalada wada, islamarkaana doonaya in qaranku jabo, isaga oo ninkan uu aada u difaacay madaxweynaha dalkaasi Mr Cawn oo uu gabadhiisa qabo oo soddonkiisa ah. Ayuu wuxuu sheegay inaysan ayagu ahayn kuwa farta lagu fiiqayo. Waxaa la sheegay in khilaaf baahsan uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeyo, iyadoo sidoo kalena wararku ay sheegayaan in hal qof uu ku dhintay kadib markii ilaalo nin ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee dalka oo la yidhaahdo Mesbax Al Axdaab uu toogtay dadka mudaharaadayay mid kamid oo kusoo dhawaaday gaarigiisa, laakiin taasi ay keentay in gaarigii xildhibaanka la gubo islamarkaana la gogooyo. Halkaad nagala socota wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda daawasha qiimaha leh. Warar badan baa arrimaha dhinaca Turkiga sidoo kale ka jira, daawadayaasha qiimaha leh. Qodobo kale oo muhiimana waa inoo soo socdaan. Dabcan warar waaweyn ayaa inoo soo socday. Horta aan fiirino dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa u muuqataa in arrintii dhinaca xilka qaadista iyo weliba wixii lala doonayay ay haatan, ama in xilka laga qaado ay la doondoonayeen xubnaha dimuqraadiyiintu, ay kusoo laba kaclaysay. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii afhayeenka ninka ah agaasimaha aqalka madaxtooyada ama kusimaha markaasi agaasimaha Aqalka Cad Mike, ninka la yihahdo Mick Mulvaney, uu hadal ka baxsaday xalay goor dambe, isagoo shir jaraa'id ku haya afaafka hore Aqalka Cad, islamarkaana uu su-aal uu u dhex raaciyey isagoo hadal shubaya nin wariye ah uu arrintaasi ku bariiqday. Ninka ayaa waxa uu la weydiiyey in dalka Ukraine markii madaxweynihiisa iyo madaxweynaha dalka Mareykanka ay khadka telefoonka ku wada hadlayeen ee uu dalbanayay madaxweynaha dalka Mareykanku in la sameeyo baaritaan ka dhan ah Joe Biden iyo wiilkiisa Hunter Biden, in arrintu ay ahayd si aan ku siiye, oo ahayd in wax la kala bedelanayay, kadibna shuruud lagu xidhay 400 ee milyan ee dollar ee dalkaasi Ukraine lasii rabay, islamarkaana looga dhigay shuruud: haddii aad ninkaas ila tartamaya aad soo baadhaan, islamarkaana ceebihiisa banaanka keentaan, lacagta waan idiin sii daynaya. Ninka ayaa waxa uu sheegay in dalalka oo dhan saas ay sameeyaan, islamarkaana ay taas wax iska caadiya tahay. Arrintaas ayaa waxa ay dhalisay markaasi buuq weyn, iyada oo ay dhirbaaxo siyaasadeed ku noqotay xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka oo iyagu markaasi diidanaa in ay jirtay wax kala bedelasho. Dooda inta badan ay Jamhuuriyiintu ku diidanaayeen in madaxweynaha xilka laga qaado ayaa ahayd in ay lahaayeen wax kala bedelasho ma jirin, oo wax laysiri waa la isdhaafsanaya ma jirin. Arrintaas oo dembi ka ah dalka Mareykanka in dal shisheeye aad dhaafsato waxyaalo ku saabsan arrimo aad ka faa'iidaysa dhinaca siyaasadda ee gudaha dalka. Haddii wax isdhaafsigu uu ku saabsan yahay wax loo yaqaano dhinaca maalgashiga dalalka, dhinaca dalalku inay masraxa caalamiga siyaasadda isku taageeraan, waxaasoo dhan waa caadi, laakiin dalka gudihiisa in aad taageero uga raadsata arrintaas waa mamnuuc. Taasi waxay soo dedejisay in qaar ka mid a xubnaha sida weyn caanka uga ah xisbiga Republicanku ay durbo ku baaqaan in madaxweynaha xilka qaadistiisa lasii wado, iyadoo Iyadoo taasoo sidoo kale dhalisay in sidoo kale ay casilo wasiirkiisii dhinaca tabarta ama xogiyihii tabarta dalka Mareykanka, Rick Perry, oo arrinta lala xidhiidhinayay. Mr Perry ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay. Mr Mulvaneyna waxa uu sheegay in hadalku uu ka dhacay, islamarkaana uusan sidaasi u jeedin, goor dambe isagoo war qoraal kasoo daba tuuray hadalkiisii hore. Laakiin taasi kama aysan saamixin mawjadaha dhinaca siyaasadda iyo warbaahinta ah ee kusoo jabay, iyadoo durbaba madaxweynaha dalka Mareykanka uu qiilqiil kale ku jiro. Gudoomiyihii hore ee gobolka Ohio dalka Mareykanka, oo kamid ah gobolada uu sida weyn ugu xisaabtamo madaxweynaha dalka Mareykanka, islamarkaana ah gobol kamid ah gobolada go'aamiye cidda noqonaysa madaxtinimada dalka Mareykanka, John Kasich, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu u baahan yahay in la sii wado baaritaanka xilka qaadista, islamarkaana la dedejiyo arrintaasi. Ninkan Mr John Kasich, oo isagu aada u diidanaa, dhowr jeerna sheegay in aysan caddayn haba yaraatee in wax kala bedelasho aysan jirin, ayaa haatan sheegay inuu mowqifkiisa bedelay kadib markii uu arkay, ayuu yihi, hadalka ninka agaasimaha madaxtooyada ama aqalka cad ka ah, ayuu yihi, Mr Mick Mulvaney, oo uu sheegay markaasi hadalkii uu habeen hore sheegay, kaasoo u eg, ayuu yidhi, mid markaasi muujinaya in madaxweynaha dalka Mareykanka uu dadka khiyaameynaya, islamarkaana been u sheegayo. Wuxuu yidhi, haddii aad iweydiinayso, isagoo la hadlayay TV-ga CNN-ka, sidoo kalena uu haatan wararka dhinaca diblomaasiyadda uu qaadaa dhigo, ayuu wuxuu yidhi, haddii aad iweydiinayso, ayuu yidhi, in aan taageerayo in madaxweynaha haatan talada haya Mareykanka xilka laga qaado, haddii anoo ah, ayuu yidhi, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Jamhuuriga ee talada haya, haddaan laakiin maanta ahaa lahaa, ayuu yidhi, mid ka mid a golaha wakiilada ee aqalka Kongareeska dalka Mareykanka, ha, waxaan u codey lahaa, ayuu yidhi, in madaxweynaha xilka laga qaado. Waxaan ku adkeysan jiray, ayuu yidhi, in aan weli lahaynin in wax kala bedelasho laysku xidhay, laakiin hadda arrinta way noo cadda. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in dimuqraadiyiinta iyo weliba Republikaanku ay ama Jamhuuriyiintu ay isku kaashadaan arrinta, islamarkaana madaxweynaha lala xisaabtamo. Haddii aan taa la sameynin, waxaynu noqon karnaa, ayuu yidhi, mid taariikhda meel xun, kuwa taariikhda meel xun ka gala. 8-dii bishan ayuu sheegay Mr Kasich inuusan taageersanayn xilka qaadista madaxweynaha, isagoo sheegay inaysan ilaa haddeer taas soo cadayn. Laakiin wuxuu sheegay hadalka ninka iyo weliba iscasilaada Rick Perry, oo isagana lala xidhiidhinaya arrinta, islamarkaana la aaminsanaya inuu qayb ka ahaa dadka Ukraine shukaaminayay ee doonayay inay wax baadho, inuu iscasilo inay taasi muujinayso, ayuu yidhi arrinta. Wuxuu yidhi, ka waran haddii Obama ay arrintan ay qabsan lahayd? Waxaa muuqan lahayd in dadkoo dhan wada waala lahaayeen, weliba dhammaan dadka Jamhuuriyiinta ama xisbiga Jamhuuriga oo dhan dad waalan, sidii dad waalan bay u dhaqmi lahaayeen, ayuu yidhi. Waxaan u baahanay, ayuu yidhi, haddaba inaynu cadaalad sameyno. Waxaana loo baahan yahay in madaxweynaha dalka Mareykanka, ayuu lala xisaabtamo. Waa in madaxweynaha arrintiisa lala xisaabtamo. Ugu yaraan waa inay ogolaadaan, ayuu yidhi, in la baaro arrinta oo si xooggan loo baaro. Laakiin arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo qaar ka mid ah xubnuhu ay sheegayaan inaysan la shaqeyn doonin xisbiga Kongareeska haysta ee Dimuqraadiga, oo dabcan ay leeyihiin ma rabo in uu la shaqeeyo markaasi kuwa minoritiyada ah ee ayagu ah markaasi Jamhuuriyiinta aqalka hoose ee dalkaasi Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay